Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo muujinaysa in Muuse Biixi Cabdi uu bedelay jawigii dagaal ee ka jiray Laascaanood iyo qorshe halis ah oo uu xilligan maleegayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigtay deegaanada ilaa iyo iminka lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Baarlamaanka Itoobiya waxay qaadeen tallaabo weyn oo lama filaan ah oo isbeddel xooggan ku keenaysa siyaasadda dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey hubkii ugu badnaa oo ay ka heshay dowladda Talyaaniga. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Facebooka iyo YouTube-ka, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogaaday in uu maleegayo qorshayaal halis ah xilli uu bedelayo taatikada dagaal ee Somaliland u suuragelin weyday in mar kale ay la wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cod sir ah oo laga helay wasiirka xanaanada xoolaha ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu muujinayaa in Muuse Biixi Cabdi uu horay isugu dayay, haatanna ku howlan yahay qorshe lacago loogu bixinayo in la kala furfuro jabhadda SSC, garaadada iyo dhammaan waxgaradka ku sugan deegaanka, taasi oo u arko inay tahay fursadda keliya ee gacantiisa dib ugu soo celin karta maamulkiisa Laascaanood. Warar xasaasi ah oo la helayo waxa ay tilmaamayaan in Muuse Biixi Cabdi markii uu magaalada Laascaanood usoo dirayey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, inuu usoo dhiibay lacago tiro badan oo uu markaasi ka dalbaday in la siiyo garaadada iyo cid kasta oo caqabad ku ah in ciidamada Somaliland ay dib ula wareegaan magaalada. Hase ahaatee, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif markii uu yimid magaalada Laascaanood wuu isbedelay, lacagtiina isaga ayaa haysta, taasi oo uu si weyn uga carooday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici uu yidhi xeyndaabkii Somaliland waa uu ka baxay guddoomiyaha, halka dadka qaar ee siyaasiyiinta ah ee xilalka ka haya Somaliland oo xildhibaano ay ku jiraanna ay shaaciyeen in argagixiso uu yahay. Waxaa muuqanaysa in Somaliland ay ka gilgalanayso lacagta faraha badan ee martay dhinaca guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo haatan ku sugan Addis Ababa, hase ahaatee xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood, isagoo si cad u diiday in la xasuuqo shacabkiisa, lacagana uu ku bixiyo in la joojiyo xasuuqaasi. Waxaa arrintan loo arkaa in Muuse Biixi Cabdi hadda uu wado abaabul kale oo uu ku doonayo in beelaha uu iska hor keeno ama in lacago uu ku bixiyo kuwooda ugu macaangagsan ee dagaalkan daacadda ku ah, islamarkaana uu kala furfuro. Haddii taasi ay dhacdana khatar weyn ayay xilligan keeni kartaa, halganka socdana waa ay dhabarjibin kartaa. Laakiin marka aad eegto jabhadda SSC iyo garaadada saraakiishooda, dhammaan shacabka reer SSC gudaha iyo dalkaba waxay ka midaysan yihiin in lasoo afjaro ciidamada Somaliland, Khaatumana ay noqoto maamulka madax bannaan Hargeysa iyo Garowe. Guud ahaan dadka Soomaali weyn ayaa taageersan sidoo kale qorshahan oo iyagu u arka in uu yahay qorshe aad u wanaagsan, islamarkaana xilligii ay dadka xoroobi lahaayeen la gaaray. 16 sano oo ciidamada Somaliland dhibaato ay ka wadeen gobollada Sool, Sanaag, waxaa muuqata in hadda gabagabada qorshahaasi la joogo. Baarlamaanka Itoobiya ayaa waxa ay ka saareen ururka TPLF liiska rasmiga ah ee kooxaha argagixisada, taasi oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday hanaanka nabadda kadib 2 sano oo dagaal uu ka socday waqooyiga dalkaasi, dad badan ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku hantibeeleen, halka kuwa kalena ay isaga barakaceen. Aqalka waxa uu aqlabiyad si leh u ansixiyey go'aanka calaamadeynta argagixiso looga qaadayo TPLF, ayaa lagu yiray war qoraala oo lagu baahiyey bogga Facebooka ee baarlamaanka Itoobiya. Tallaabadan ayaa xoojin doonta heshiiskii nabadda ee Novembar 2022-kii ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda, ayaa lagu yiray sidoo kale qoraalkan. Waxaa la xusay intii lagu jiray ka doodista go'aanka qabyada ah in kooxda TPLF laga qaadayo calaamadeynta argagixisanimada ay tahay.
Mid lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo TPLF. TPLF oo mar ugu awood badneyd siyaasadda Itoobiya ayaa waxaa si rasmi ah argagixiso loogu calaamadeeyey May 2021-kii, 6 bil kadib markii dagaal uu ka qarxay gobolka Tigreega. Intii uu socday dagaal aad u xun, TPLF ayaa mar ku soo dhowaatay in ay soo galaan caasimadda Addis Ababa. Hase yeeshee waxaa dib u celiyey ciidamada daacadda u ah Ra'iisul Wasaare Abiy, duqeyn cirka iyo dhulka ah ayaana lagu celiyey. Heshiiska lagu saxeexay ciidamada Koonfur Afrika waa heshiiskan oo lagu saxeexay caasimadda Koonfur Afrika oo ka koobnaa mid ciidan iyo mid arrimo bulshaba ayaa waxaa ujeedkiisa uu ahaa in siyaasadda ay qayb ka noqdaan xubnaha u ololeynaya TPLF, sidoo kalena rabshada ay joojiyaan. Getachew Reda ayaa waxaa maalin ka hor lagu doortay gobolka Tigray inuu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega, waxaana lagu soo beegay maalin kadib markii la doortay, taasi oo dadku intooda badan ay ku sifeeyeen in Abiy ay ka go'an tahay dhaqangelinta siyaasad dhammaystiran oo wax looga bedelayo xaaladii cakirneyd ee Ethiopia ay ku jirtay 2 sano ka hor. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah ee ururka Al-Shabaab deegaano hor leh, kuwaasi oo kooxda ay ka talinaysay muddo sannado ah. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka waxay halgan xooggan kadib gacanta ku dhigeen in ka badan 70 goobood, sida lagu shaaciyey bandhigga waxqabadka xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dagaal ayaad ku jirtaan, waa inaan la joojin, annaguna kan ka xukuumad ahaan garabkiina ayaan nahay. Wuxuu soconayaa muddo dheer, dalkana waan ka xoreynaynaa khawaariijta, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Deegaanada laga xoreeyey wejiga koowaad kooxda Al-Shabaab waxay isugu jiraan deegaano ku yaala Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo Jubbada Hoose, sida deegaanada Aadan Yabaal, Xarar Dheere, Ceeldheer, Ruunirgood iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah. Waxaa la isku furay waddooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan, Muqdisho iyo Gaalkacyo, Buulo Burde iyo Maxaas, iyadoo taasi ay ku timid dadaalka ciidanka xoogga dalka ee dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ra'iisul wasaaraha. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu bogaadiyey in dagaaladu ay sii socon doonaan, isaga uu yidhi madaxweynaha waxay qabteen shaqo aad u weyn golaha wasiirada 6 bilood keliya. Dad badan oo siyaasadda dowladda dhaliilsan waxay u arkaan in dowladdii ugu fadhiidsaneyd ee soo marta Soomaaliya ay tahay marka si gaar ahaaneed loo eego xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, halka dadka taageerayaasha dowladda ay u arkaan Xamse inuu yahay nin qunyar socod ah oo siyaasaddiisa si tartiib tartiib ah dalka oo idil ku gaarsiinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay gawaari nooca qufulan ah oo aan xabadu karin, kuwaasi oo ay ugu deeqday dowladda Talyaaniga. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa gaadiidkan la wareegay wasiiru dowlaha amniga iyo taliyaha Booliiska Soomaaliyeed. Gaadiidkan ayaa waxaa loogu talagalay ciidamada booliiska daraawiishta Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb ka ah howlgallada ka socda dalka. Taliyaha Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin oo ka hadlay munaasabadda gaadiidka ay dowladda kula wareegaysay ayaa sheegay in wax badan ay ka tari doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Talyaanigu waxa uu qayb weyn ka yahay dhismaha ciidanka daraawiishta oo waxay gawaaridan wax badan ka tarayaan howlgallada socda, sidii goobo fogfog oo ciidanka ka howlgalaan oo aan u gaari lahayn ayaan ka shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaan geyn doonaa meelaha ku habboon si kalsooni leh oo ciidanku in ay ku wataan ayaan rajaynaynaa, maadaama gaariga uu yahay gaari aan xabaddu kari karin. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa dhankiisa u mahadceliyey dowladda Talyaaniga, isaga oo xusay inay taageero hagar la'aan ah ku garab taagan tahay ciidanka booliiska. Waxaan u mahadcelinaynaa baabuurta xabaddu aan karin oo ay noogu deeqday dowladda Talyaaniga. Waxaan codsanaynaa in ciidanka daraawiishta Jabuuti noogu tababaraan, lambarkoodana noo kordhiyaan, sababtoo ah waxaan u baahan nahay ciidan fara badan oo ciidamadii meesha ay xoreeyaan kala wareega oo suga amniga deegaanadaasi. Safiirka Talyaaniga Roberto Vecchi ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Talyaaniga taageero xooggan uu u muujinayo dhinaca Soomaaliya, maadaama Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ku tegay safar maalmo qaatay Magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Wuxuu wadahadallo la yeeshay xubno muhiim ah oo ka tirsan dowladda, sida wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo uu ka dalbaday in lagu taageero dagaal kooxda Al-Shabaab dowladdiisa ay kula jirto, arrimaha militarigana baahi weyn uu u qabo in laga garab siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu la qaatay mas'uuliyiinta dalka Mareykanka ayaana miro dhalkiisa arrintan loo arkaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.